Kii yimid ee Saaxdheer ka yimid ee yidhi gala dagaalka maanta, wallaahi wuxuu taaganyay qalbigiisa bal ummadda Allah yaa harageedii kaaga celiya. Dee haddii dowladdu dalkii ay maamuleysay lagu soo duulay oo Itaaliya awood ay u hayso, nabadgelyadii ha soo celiso. Waa talabaade, haddaanay taa itaal u ahayn oo lagaga itaal roonaaday awood ahaan iyo siyaasad ahaanba, dee fadhiisimadeeda ha ku noqoto, ciidamadu lahayno ha ka baxdo. Muddo iminka ku siman 11 sannadood buu hayaa inuu ku daalay heeryadii dadku ee saarnayd, inay ku daaleenoo wuu garbabeelay. Waxaan leeyahay hogaamintoodii iyo Somaliland way iska hortimid oo weysa soo eegaysaa. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay exit door. Xamso, malaa dee adoo idinku de iminka warbaahinta way dhaliilin yihiin, waxba ma baadhaane. Iminka adeegyadan isticmaalnay lacagaha Saad iyo eDahabku ma online ba mise waa offline? Su-aashaan ku weydiiyey.
Adag u taalla.
Laakiin maxaad u malaynaysaa? Bal qiyaas.
Isweydii.
Haddaan maanta aanad xuduudahaaga difaacan karayn, haddaan maanta aanad awoodda qarannimadaada difaacan karayn, cid weliba way kuu soo kaadi tegaysaa. Marka xukuumadda Somaliland anuu taa waan ku dhiirigelinayaaba.
Markaad leedahay soo gabagabeeya Somaliland arrinta Laascaanood, ma xal nabadeed kusoo gabagabeeya leedahay mise xal dagaal? Bal bulshada u caddee.
Labada kolba kii la helo. Maanta xal nabadeed ma muuqdaba, ka muuqdaana waa mid military.
Daawadayaal, istuudiyaha guud ee telefishinka Horyaal waxaa nagula sugan siyaasi Nuuraddiin Diini oo ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee reer Somaliland. Nuuraddiin, maanta waxaan ka wareysanaynaa xaaladda magaalada Laascaanood. Maxaad kala socotaa, Nuuraddiin, xaaladda magaalada Laascaanood?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horyaal iyo Xamse Cawkaba aad iyo aad baan u salaamayaa. Xamse berigii horaan ahaa siyaasiga madax bannaan, maanta ninku fitna ka xidhe, waa guddoomiyihii ururkii Galo. Taasi waa intaa. Horta sidaynu ogsoonahay, maanta oynu joogno 10-kii bishii Abril, waxaynu dareensanahay ilaa iyo 26-kii bishii December in magaalada Laascaanood ama degmada Laascaanood ay ka jiraan dagaalo iyo colaado. 31-kii bishii December arrintaa Nuuradiin ahaan anigu waan ka hadlay. Sidaa ay u dhacday bay iigu muuqatay. Xukuumadda Somaliland baan fariin u diray. Waxaa idhi halkaa durbaan colaadeed baa laga tumaya, dhibaataa ka soo dhega weyn, arrin dabaqabashadeedu fogaan doontaa muuqata, maantay dhowday ha la qabto. Dumar iyo caruur mudaharaadaya siyaabo badan baa xalkooda loo gaari karaaye, dad baa dibadda ka soo riixaye, qadiyaddaa ha laga hortago oo adeegyada lacagaha lagu diray Saadka iyo kan kale ee maxaa la idhaha Puntland isticmaashiya eDahabka oo isna Laascaanood ka shaqeeya ha laga joojiyo. Laba, kaasi qodobka koowaad buu ahaa. Waxaan idhi war ha la joojiyo internetka si dadka dabka hurinaya aanay u helin fariin xun iyo abaabul sababa dagaalka maanta ka dhacaya. Taasina waxay yaraynaysaa, waa sababaha keena ama colaada hore ina dagaal ku dhaco, waanay yaraynaysaa. Xukuumaddu taladaa inta gelikii hore qaadatay ayay kii dambana ka baxday. Taasi waa wataa. Waxaa kaloo maanta halkan waxaa la yidhi dee kolley haddii lagu sheelana waa la sheegaa, haddii lagu sheelana waa la sheegaa, haddii lagu sheegana waa la sheelaa. Markaa maanta waan sheeganaya, tan waan ku faanaya. 26-kii bishii Februarina maryadana barnaamij doodaan ka qayb galay. Waxaan idhi xaaladda maanta lagu sugan yahay si aanay usii daba dheeraan waxay u baahan tahay laba qodob oo mid saddexaad ma jiro. Waa qodobka koowaade, dee haddii dowladdu dalkii ay maamuleysay lagu soo duulay oo Itaaliya awood ay u hayso, nabadgelyadii ha soo celiso. Waa talabaade, haddaanay taa itaal u ahayn oo lagaga itaal roonaaday awood ahaan iyo siyaasad ahaanba, dee fadhiisimadeeda ha ku noqoto, ciidamadu lahayno ha ka baxdo. Iyana may dhicin. Awood military sidii Abiy uu u xaliyey qadiyadii Tigreega ee Maqale, awood ay ku xilido xukuumaddeenu waa u taalaaday ilaa hadda si ay ka tahayba waa sugan oo silan. Inay warkii garaadadii hogaamiye kooxeedyada ahaa, anigu garaado uma aqaani, hogaamiye kooxeedyaanu aqaana, door siyaasadeed diideeya. Markaynu habdhaqankooda eegno, taladoodii ha raacdo, dee nimanku intooda ha ku tagri falana ha uga baxdo. Labadii midna Maalintaana ma yeelin. Maanta wixii ka dhashay waxay noqdeen inay dadkii shacabka ahaa qaxaan, waxay noqotay inay dadkii silcaan, waxay noqotay bishaa Rabadaana barakeysanaynu ku jirno docmo iyo meelo lamida inay dadkii qaxoonti ku noqdaan. Waxay noqotay hooyadii nolosha u baahnayd, ardaygii nolosha u baahnaa, iskuulka u baahnaa, waalidkii qofka weyn ahaaye daryeelka iyo caafimaadka u baahnaa inuu maanta qaxoonti yahay. Kii yimid ee Saaxdheer ka yimid ee yidhi gala dagaalka, maanta wallaahi wuxuu taaganyay qalbigiisa balumada Allah yaa harageedii kaaga celiya. Dadkii wuu laayay, waanu barakiciyey, waxna uma hayo. Wax kaloo ka dooroon la dugsado ma haysaa. Wixii meesha yaalay wax ka dooroon ma keeno la dugsado muu keenin. Marka sidaa markay xaajadu tahay, yacni waxa weeye oo meel iyo ummad la rogay, waxaanad moodaa dadka Soomaalida ahi guud ahaan in xalka halka u dambeysa ay iska taagaan inagu kiciya, iyadoo la helayo kun dariiq oo wax lagu xaliyo oo wax lagu fardaamiyo. Dhulbahantee iyo Laascaanood cid allaaliya cid gumaysan jirtana ma jirto. Dad xora oo sidii Ilaahay u abuuray ah oo dhulkoodii ku uuman weeyaan. Deeta waxaa la abuuray dooda awaadina la gumaystaa oo laga dhaadhiciyay, iyadoo taasina aanay jirin. Natiijadiina waxay noqotay ta maanta inoo muuqata ee ciidamo is hor fadhiyaan, ee hubka laysu guranayo. Oo maanta waxaynu haynaa xildhibaankii loo doortay golaha deegaanka degmada Laascaanood inuu dadka noloshooda, caafimaadkooda, biyahooda, waxbarashadooda, dariiqooda uu daryeel inuu dagaal ku dhintay. Taasaa Garaad Jaamac Garaad Cali taariikhda ugu jirta iyada. Taa intaasaan ka leehay. Xukuumadda Somaliland waxaan u arkaa sidii ay ahayd inay ka yeesho, aan halkaa horena sheegay inaanay ka yeelin. Waxaanan odhan karaa maanta xusbiga Kulmiyoon is leeyahay dee wuu da-weynaado, talada dalka muddo iminka ku siman 11 sannadood buu hayaa, inuu ku daalay heeryadii dadku ee saarnayd, inay ku daaleenoo wuu garbabeelay. Waxaan leeyahay hogaamintoodii iyo Somaliland way iska hortimid oo weysa soo eegaysaa. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay exit door, doorashada ururada ee processkeeda socda in la qabto, imaa in la qabto doorashadii madaxweynaha. Wax ka dhexaysa maanta ma jirto, waayo dadku cid iyaga matashaa oo baahiyahooda ka turjunta iyagaa soo dooran lahaa. Taasina waa taa. Maanta hal wada hadal ma muuqdo oo nabadgelyo, waxaa muuqda waa mid military. Dee xukuumadda Somaliland waxaa u taalla, hadday taal u hayso, dee inay maxay ahayd ole arrintaas kasoo gabagabayso, waayo hadday sii daba dheeraato amni ahaan bay saameyn, dadkiibaa sii kala irdhoon, dhaqaale ahaan bay saameyn, noloshii ummaddaa sii kala fogaan. Inaha ii muuqda, Xamsow, kolley waa inaha.
Nuurudiin, aan kaa dhex galo hadalkaaga. Markaad leedahay Laascaanood Somaliland waa lagaga adkaaday, yaa kaga adkaaday baad is leedahay? Dad badan way isweydiinayaan su-aasha.
Magaaladii Laascaanood waxay maanta gacanta ugu jirtaa ee Somaliland gacanta ugu jirta nabadda ahayd aynu u sameyneynay ururadii Waaberi iyo shacabka aynu islahayn dalka ha hogaamiso, siday maanta Hargeysana hogaaminayso, horena Berbere ugu soo hogaaminaysay, kasii horreysayna Burco ugu hogaaminaysay, kasii horreysayna ay Awdal u hogaaminaysay, in dad Laascaanood dalka kasoo jeeda madaxweyne ha noqdaan. Maanta aakay baa lasoo fadhiyaa. Marka dowladda waxaa guuldarro ku ah in Laascaanood dagaal ka dhacba.
Ma aaminsan tahay Somaliland mar walba way hadashaa, waxay ku celcelisaa ciidamo shisheeye iyo weliba ciidamo huwan la yidhaahdo ay Laascaanood ka dagaalamayaan iyo weliba maamul goboleedka Puntland? Aduu taa ma aaminsan tahay?
Shaki la-aan haa, taa waan aaminsan, dahba ma saarna. Inaad weydiisana maba ahaba, Xamso, adiga iyo warbaahinta Somalilandba. Dad huwanaa soo urursaday, isir baa lagu dagaalamayaa. Maamul goboleed baa intuu shaarkii maamulnimiyo dowladnimo dhigtay shaar qabiil xidhay. Dowladdii dhameed ee Puntland intay shaarkii maamulnimiyo dowladnimo dhigtay ayay shaar qabiil xirtay. Waa jid cusuboo ummadda ay u furtay. Bal adigu nidaam iyo dowlad iyo maamul soo jabhadeynaya ka war. Siciidana iyo Karaash way soo jabhadeeyeen iyagoo qabiil dibada gelinaya. Bal waxay ka helaan bay leeyihin. Dee G21 baa dabada u fadhiyo, Ilaahay khayr ha siiyey gudoomiye Faysal Cali Waraabaa taa inoo sheegay oo maanta ku mahadsan halkuu ka taagay baana ka taagan.
Shacabka Laascaanood, han hadalkeena ku noqono. Shacabka Laascaanood mar walba ay hadlaan waxay leeyihiin deegaanadeeda Somaliland ka baxaan, ciidamada Somaliland ka baxaan. Aduu taa maxaad kala socotaa?
Shacabku ma lehe hogaamiye kooxeedyaa leh. Shacabku waa shacabkii deganaa, waa shacabkii golaha deegaanka doortay, waa shacabkii Cabdirasaaq Khaliif Axmed gudoomiye baarlamaanka soo doortay, waa shacabkii Casoowe soo doortay, waa shacabkii soo doortay muxuu ahaye wasiirkeenii arrimaha dibadda Faratoon, waa shacabkii maxay ahayd tolay maanta ka qaybgeli lahaa tartankii quraanada ee Boorama ku guuleysatay, ee Ceerigaabo ku guuleysatay, ee 9 jir ku qaaday. Shacabku waa shacabka noloshaasay u baahnaayeen. Rag baa kusoo duulay yidhi 15 sanaanu ka maqnay tuulo 70 kilomitir u jirta isagoo jooga, soo garmays, oo dayday iyo door siyaasiya oo dalka ku maamulo, oo maanta dalku inay dagaalkii qaboobaa dunidu kasoo wareegtay xilligii jabhadaha in lasoo dhaafay aan ogeyn. Taasi waa kaa. Marka waxaan ku darayaa, Xamsow, arrin labaad oo kalaa jirta oo khatar ah. Markaa taadii hore horta aan ta'kiidiyey, Laascaanood huwan baa kusoo duushay, waa laysu soo habar wacday, waxa ciidan iyo maxay ahayd tolay kusoo qulqulaya way inoo muuqataa. 18-kii bishii Maarata dagaal baa dhacay, dadkii ku waxyeeloobay waan garan karnaa, way ku jabeen, yaalka yimaadeen. 26-kii isla bishaasina dagaal baa dhacay, kii labaad baa ugu cuslaa. 1-dii bisha February dagaal baa dhacay. Iminkana kuwa kalaa la filaya, waynaga arkayna, daawanayna kaarayaasha laga soo saaray maxay ahayd tolay Caabud Waaqiyo Gaalkacyo iyo Qardho, maxay ahayd tolay tareenlayaasha iyo ciidanka soo socda. Markaa taasi cidna baa haweydina, way muuqataa, taariikhdina way gelaysaa. Ninkii maxay ahayd tolay dee guusha ay raacdana waa la arki doonaa. Ciidamada qaranka ee geesiyaasha ah ee arrintaa u badheeray ee halkaa mar kasta saddexdaa dagaalba huwantii soo weertay ku jibiyena waanu hambalyeynayna, weliba waanu garab taaganay. Taa iyada laga labalabeyn maayo. Qodob kalaan ku darayaayoo ah inta badan oo dadka u muhiimsanna ah, dadkii ehelo caqli walxalliga ahaa maanta xagga dambe fadhiisteen. Waxaa xagga hore soo maray dumar iyo caruur social media adeegsanaya, oo qofkii is yidhaahdo wanaag sheeg maanta waa lagu qaylinaya, waxaa la odhanaya inta guriba la dhigo ha la caayo. Maanta dadkii waxa wuxuu sheegayaa qof aan TV ahayn oo institution la garanayo oo Horyaalah ama Horn Cable ama Saaba ama MMTV ama Ariel ama Bulsho TV ama Universal oo ama CBA ama BBC ama VOA ama Aljazeera ah, war aan ka soo bixin aan intaa midnaba ahayn, oo intuu mobilkiisa live ka soo galo Yurub intuu joogo isagu noloshiisa badbaadsan kari waayey, ayaa doonaya dadka intuu u waramo inuu dagaal iyo colaa intuu geliyo. Nin maanta Hargeysa joogaa doonaya nin Jarmal jooga inuu uga warramo Hargeysa ka dhacaya. Ayaan daradayna kaasa haddana la dhegeysanaya. Waxaa tusaale kuugu mudan ninka Maraykan joogay wadaadka sheeganaya Sheekh Mustafe eedeeyey. Sheekh Mustafa inuu garanayno qofku yahay, Soomaali halkuu ka joogo, diinta halkuu ka taagan yahay. Ilaahay qarasiiyo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiirna inooga warramay qofku yahay iyo doorkiisa dee eedeeye lahaa. Muxuu Sheekh Mustafa halkan uga qaadan waayey? Dadka noocaasaba horta joogay ummaddii caynkaa ahayd eedaynaya. Marka waxaan leeyahay, maxay tolay, baarlamaanku doorkiisa ha qaato, ha shaqeeyo, waxaan xeerar ha ka soo saaro, dadkan halala xisaabtamo. Si maanta dunidu iyo teknolojiyaddu waa casri, dadka colaadahan abuuriya akoonadooda waa la xidhi karaa, Hargeysa iyo Somaliland baa laga mamnuuci karaa. Yaan dadka la dhiirigelin, yaan dadka noocana la dhegeysan ee iyagu hadhay, soo garmay. Dadkii ehelo caqli wal xalliga ahaana waxaan leeyahay, war noocan ha ka gabanina, fursad ha siinina. Dadkii maanta gurmud bay u baahan yihiin, dee ha la soo kala gaadho.
Nuuraddiin, arrinta social mediaha ee oodaha goosatay ee arrinta Laascaanood sidee lagu joojin karaa baas leedahay?
Horta social mediaha haddaan la helin xeer lagu maamulo, sidaasuu ahaanaya iyo waxay noqonaysaa oodaa raban. Markaa runtii anigu anoo baarlamaankaa ku kalsoon, anoo u arkaa hay-adda keliya ee maanta sharciga ku joogta aynu soo dooranay muddo 2 sannadood ku siman uun imika joogta, maandhay 3 sannadood haysata, waxaan leeyahay hay-addaasi doorkeeda ha qaadato. Xildhibaanadaasi waa rag badan oon saaxiibno, aqoon-yahana, waxaan dareemi karaya dhibaatooyinkan iyo waxuu leeyahay social mediahu maanta garan karaya, kuwa ugu isticmaalka badan iyagoo ah, inay ka soo saaraan xeer lagu maamulo. Taasi waa muhiim, aad bay muhiim. Waxaa kaloo muhiima idaacadaha aan ahayn institutionska warbaahineed dadka ka hadlaya in iyagana dhug loo yeesho oo aan warkooda la qaadan, de ummaddana laga qabto.
Nuuraddiino, waxaad arkaysaa wasaaraddii Somaliland u qaabilsanay social media in pagekeeda iyada la jabsaday oo qof China uu weliba ka jabsaday. Sidee baad is leedahay Somaliland waa lagu joojin karaa social media?
Wallaahi dee horta waynu aragnay, waana dhacday. Kolley dunida de way dhacdaayo, kani waaba social media, dee waa la kala aqoon bataayo.
Bangiyaa la jabsadaa. Iminka tusaale haddaan ku siiyo, Xamsow, mala hadii aad idinku de iminka warbaahinta way dhaliilin yihiin, waxba ma baadhaane. Iminka adeegyadan isticmaalnay lacagaha Zaad iyo eDahabku ma online ba mise waa offline? Su-aashaan ku weydiiyey.
Adag ku taalla.
Laakiin maxaad umalaynaysaa? Bal qiyaas.
Isweydii.
Adaan ku weydiiya, misma weydiinayo. Ma online warbaahin baa tahay, ma online baa mise waa offline? Haddaanad garan, waan kuu sheegay, offline bay ku shaqeeyaan. Sababtu waa maxay? Haddii online lagu shaqeeyo, si fudud baa akoonada loo geli karaa, kaagaasaa la daadsanaya, lacagta kugu jirta taa inuu dhignaa la qaadanaya. Marka adduunyadu wax way ka taxadirtaa. Sidaasaa marka adeegyadan looga dhigay inay noqdaan kuwo offline ah. Marka sidaa markay tahay, waa laga aqoon badin karaa wasaaraddeena. Waana dhacday inay wax laga bartaan odhan karaa waa muhiim. Waxaan odhan karaa wasaaradda teknolojiyaddu inay dib iskugu noqoto, in waxaan siyaasad cad ay ka dejiso, in dad aqoon u lahoo dhacdooyinkana intay cashar ka bartaan, diiwaangeliyaan, aqbalaan, kadib si aanay usoo noqon go-aankeeda ay u qaataan. Saasaan dee ayaan taa ka leeyahay. Waana wax dhici kara oo dema halkii lagugu helay uun fadhiday mise ka kacday, inaad ka kacdaa muhiima. Arrintaasi uga dhacday si aanay dib u dhicin, in dee waxa weeyaan akownadeena oo dhan, maaha ka wasaaraddu keliya, ka Horyaal baa u baahan in la ilaaliyo, TV-ga qaranka u baahan in la ilaaliyo, page-ka madaxtooyada u baahan in la ilaaliyo. Waxaasoo dhan sidii loo ilaalin lahaa de waa in maxay tolay in laga shaqeeya, waa mid meesha ku jirta iyadana.
Arrinta Laascaanood, Nuuradiino, haddaynu dib ugu noqono, waxaad sheegtay in dagaalka Laascaanood uu muddo dheer imika soo socday, xukuumadda Somalilandna waxaad sheegtay inay soo gabagabeynayso. Arrintaasi adiga may kula qumanta?
Niyo horta dee midi waa biyo kama dhibcaan. Xukuumaddana waanu ku taageersanay weliba in lasoo gabagabeeyo. Weliba waxaa muhiima haddii xalkii wadahadallada iyo nabadda shuruud lagu xidhay oo la diiday, dee inaan loo itaal waayini. Maxay tolay dee dowladuhu waxa macno u yeela xuduudaha, waxa sameeya waxa maxay tolay powerkii awoodda la yidhaha. Haddaan maanta aanad xuduudahaaga difaacan karayn, haddaan maanta aanad awoodda qarannimadaada difaacan karayn, cid weliba way kuu soo kaadi tegaysaa. Marka xukuumadda Somaliland anuu taa waan ku dhiirigelinayaaba.
Markaad leedahay soo gabagabeeya Somaliland arrinta Laascaanood, ma xal nabadeed kusoo gabagabeeya leedahay mise xal dagaal? Bal bulshada u caddee.
Labada kolba kii la helo. Maanta xal nabadeed ma muuqdaba, ka muuqdaana waa mid military. Marka jidkii ay noqotaba xaaladdaa inaad ka soo afjaraan anigu taaganahay.
Laascaanood maana Somaliland ahayn?
Laascaanood waa Somaliland.
Marka maxaad leedahay dagaal usoo afjara?
Dagaalka Laascaanood waa lagu soo duulay. Maadaama waa lagu soo duulay, dalkaaga difaacata miyaan ahayn? Xukuumaddu miyaanay qodobka labaad ee dastuuriga ah ee dalka u jida ee waajibaadka lahayd inay dalka difaacdo?
Somaliland may odo dhaqameed lahayn oo xal nabadeed arrintaasi kusoo rogi kara?
Dowladnimada oday dhaqameedku kama taliyo oo waxa halkanina dhigay. Dowladnimadu waa inay cadaalad la timaado, waa inay rule of lawga ilaaliso, waa in ku dhaqanka sharciga la ilaaliyo, waa inuu mar walba ku dhaqanka sharcigu sarreeyo, waa in ciidamada qaranku maxay u dhisan yihiin, maxay u dhisan yihiin sirdoonku, maxay u dhisan yihiin biliisku, maxay u dhisan yihiin hay'adaha amni oo dhami? Waxay u dhisan yihiin inay ilaaliyaan kala dambeynta, waxay u dhisan yihiin dalka difaacaan. Marka adigu xukuumad madax dhaqameed markaad ugu yeedhayso, hala harin baan ku leeyahay. Xukuumaddu ha isticmaasho doorkeeda, ha qaadato, fadhiga ha kacdo.
Nuuraddiin, haddaynu kusoo noqono arrinta ururada iyo xisbiyada Somaliland, xaaladda hadda taagan ee doorashada, markaad leedahay hala qabto doorashada ururada, hala qabto, maadaama ururada saynu arkayno ay ka baxeen labadii mas-uul ee kasoo kala jeeday darafyada, sidee bay u qabsamaysaa basle?
De horta anigu ma odhan karo labada mas-uul way ka baxeen. Cabdirasaaq Cataash baan dhegeysanoo yidhi siyaasaddii waan ka baxo, ganacsigii baan ku hadhay. Laakiin dee wasiirkii hore caafimaadka xagla toosiyey Saleebaan muu odhan taa. Isagu wuxuu yidhi dadkaygan la mowqif ahay dee, waana taasi ra'yigiisa. Markaan waxaan ku leeyahay horta mid fahano, aslan doorashooyinka madaxweyne ama urur uma xidhnaanayaan urur ama xusbi mid iyo laba. Mar kasta platformku gegadu waxay u furan tahay oo garoonka ku ciyaaraya inta joogta. Marka ururadii sharci ahaan way u jiraan, way diiwaangashan yihiin. Tartankii annagoo goloole aanu ku hadhnay, iyagu way ka soo baxeen, waa berina way joogtaa, shacabkuna wuu jooga. Inay labaduba soo baxaanna waa xabka dee, dadkuna way dooran doonaan oo barnaamij iyo qorshe la yimaadaan unbaa lagu raacaya. Marka sabab loogu joojiyaa iyada taasi ama dee ay wax dib ugu dhacaan ma jirto. Horena way u dhacdo, Udub waxay gudan kari weyday inay doorashadii ka qayb gasho, intii soo haldha gashay. Sidaas markaa Udubna khadka uga baxay, xisbiyada qaran maanta jiraan u noqdeen Wadan iyo Kulmiye iyo UCID. Markaa saddex un baa soo baxaya, 10 baana tobankiiba magacyadoodu way jiraan. Laakiin urur la yidhi weli wuu baaba'ay Dee ma jiray, shakhsiyaad baa tegey, shakhsiyaadkana dee waa la soo bedeli karaa.
Nuuraddiin, ugu dambeyn, inagoo barnaamijkeena sii gudagalayna, dhowaan waxaad la furtay wadahadal xisbiga mucaaradka ee Wadani. Xaguu ku dambeysa wadahadalkaas?
Nin wadahadalkaasi wuxuu ka yimid dhanka Wadani. Hal kulan baanu kulanay. Halkaa kulanna waxaan isku fahanay bal inaanu maxay tolay wadahadal furano. Waanu isla qaadanay. Guddi ay soo magacaabeen xusbiga Wadani, guddoomiyahooda Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, Allah khayr ha siiyo, cimrigana ha u dheereeye, uu guddoomiye u yahay, baanu maxay tolay ishor fadhiisanay. Kulankaasi qodobo islamaanu qaadan. Keliya wuxuu ahaa inaanu wada hadal furno uun, mabda ahaan inaanu isla qaadano, dibna nooguma soo noqon.
Ma is leedahay haddii saddexda xisbiya hadda dalka ka jira loo furo doorashada madaxtooyada, halka laas arrinta Laascaanood xal waaraa loo helaya?
Anigu waxaan aaminsanahay dawada keliya ee maanta Somaliland ay u baahan tahay waa doorasho. Weliba doorashada madaxweynuhu waxaan aaminsanahay inay muhiim tahay. Se markaynu eegno weligaa iyo Allaha, marka xaalad la qiimeynayo waaqac lagama boodo. Markaynu waaqaca qiimeyno, maanta doorashada processkeeda lagu jiraa ee qeybtii hore soo dhammaatay, tii dambana hadhay, waa tii ururada. Markaa walaalow, ama doorasho ururo ha la qabto ama doorasho madaxweyne ha la qabto, maanta waxaan ku leeyahay dalku doorasho u baahan yahay. Shacabka reer Somaliland iyo Kulmiye hogaamintiisuna way iska hor yimaadeenoo albaab kalenu baxnayn u baahana.
Xukuumadda Somaliland mar walba waxay ku muducdaa in arrinta qadiyadda Somaliland markay xaaladdu taagan tahay xisbiyada mucaaradka Somaliland in arrintaasi aanay dhinac kala noqon. Arrintaas adigu ma aaminsanta?
Faysal Cali Waraabe oo xusbiga mucaaradka UCID hogaamiya, halkuu iska taagay maanta cid allaale iska taagtay ma jirto. Qofka haddaanad u qirin doorkiisa, aanad tilmaamin, dee innagana cidnayna qari mayso. Faysal waxaan aaminsanay maanta dalka difaaciisa, xaqiiqada jira sheegideeda, ka warankeeda, ciidanka bogaadintiisa iyo garab istaagiisa, maanta xitaa xukuumadda mas-uuliyadda leh isagaa uga fiican uu garab istaagay. Markaa lama odhan karo mucaaridku maxay ahayd tolay xukuumadda may garab istaagin, laakiin dee waxaa la isweydiin karaa Wadani doorkii Wadani ma ka muuqdaa mise kama muuqdo? Marka runtii de guddoomiyaha Ciro Cabdiraxmaan Cabdillahi uu ka hadlay ciidanka qaranka waan babar taaganay buuri, laakiinse waxaa ii muuqata aniga doorkooda sida kawcid inaanu kaleer u ahayn.
Ciro ma guddoomiyaha mise waa musharax?
Waa guddoomiyahaygiyo weli taa waan cabsanayay, waana macalinkaygi, waana abtigay, saasaan u leeyahay. Marka aniga waa ii guddoomiye, laakiin waa musharaxa xisbiga Wadani. Aniga waa guddoomiyahayga, waa musharaxayga, waa abtigay, inaan aada ixtiraam ugu hayo Cabdiraxmaan.
Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa guddoomiyaha xisbiga Wadaniga, adna waxaa tiri Cabdiraxmaan Ciro ayaa guddoomiyaha.
Sharciyan waa
Miyaa hadalkaas dhoodhan waa isdhaafsan yihin?
Kolley Soomaalida waxay tiraa halmaan hadal kuma jiro. Sharciyan waxaa la doortay Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isla saaxiibkaya, laakiin se kelmadda kolley afkayga ka dhacay waa run. Cabdiraxmaan xusbiga marka ka tirsanaa guddoomiyihiisa ahaa.
Dad badan dad badan waxay leeyihiin siyaasi Nuuraddiin Diini waxa uu mar labaad ku laabanayaa xisbigiisii hore uga tirsanaa Wadani.
Muddo dheerna wuxuu ahaa
Arrintaas maxaa ka jira?
Niyo horta weli siyaasadda halkii aan u rari lahayn go-aanka maanu gaadhin. Maantana dee masayrkii ururka Galool aan guddoomiye u ahaa ayaan sidaaye, kaygii shaksiga ahaa kaasaa ka muhiimsan oo ka horeeya. Markaa waxay noqonaysaa inaanu horta xaaladda qiimayno. Waxay noqonaysaa labada doorasho ta la qabanayo warkeedu inuu caddaado. Sida muuqatana doorashada cadi waa in la qabanayo waa tii ururada, in doorashadaas magarata la mudeeyo. Xaaladda amni ee dalku halkay ku dambeyso inahaas markay soo gabagabowdo, waxaanu qiimeyn doonaa cidda aragti sida, mabaadii sida, qorshayaal sida, dalka mustaqbalkiisa ka talinaysa oo maxay tole ka fikiraysa sidii.